Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Reer Muqdisho, guri tacsiyo aysan oolin maanta ma jirto. Warar dheeraad ah iyo xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan xasuuqii ka dhacay xeebta Liido iyo booliiskii oo xogta qariyey ayaan halkan kugula wadaagayaa. Waxaan sidoo kale fariin gaar ah u dirayaa dadka reer Muqdisho, gaar ahaan dhallinyarada. Haddii reer Muqdisho aad tahay oo muuqaalkan uu ku soo gaaro, ama reer Muqdisho aad ahaan jirtay oo hadda aadan ahayn oo ehelkaaga, asxaabtaada ay joogaan Muqdisho, inaad i sugta ayaan rajeynayaa oo fariintan aad iga sii qaado, aad u geyso dadka reer Muqdisho ee dhallinyarada u badan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xalay waxa ka dhacay magaalada Muqdisho waxay ahaayeen wax la yaab leh, argagax leh. Weerar bahalnimo ah ayaana xalay ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ummaddii Soomaaliyeed xalay ma seexanin, waxaana markhaati laga ahaa xasuuq toos ah oo la geysanayay. Daawadayaal, arrinta la yaabka leh ee xogaha hadda soo kordhaya lagu ogaaday waxay tahay in ciidamadii dowladda Soomaaliyeed iyagu la leeyahay dad ayay toogteen intii howlgalladu ay socdeen, oo caddeyntii lasoo bandhigay. Dadkii xeebta daadsanaa ee dhiigooda uu socday eena badbaadiya ku hayay, waxaa la sheegay in intooda badan qarax uusan ku dhicin oo ay ahaayeen dad bad qabay, laakiin ciidamada dowladda ay rasaas hoos ugu dhigeen, ama ha noqdaan ilaaliyayaasha hoteelada ama booliiskii gurmadka u yimid ee Haramcadka iyo kuwa kale la midka ah. Tirada dhimashada iyo dhaawaca ilaa hadda maxaan ogsoonnahay? Ka Xidigaha Tube ahaan wararkii ugu dambeeyaan kuusoo gudbinaya. Lamaano kale oo aad iyo aad loo yaqaana ee iyaguna ka mid noqday dadkii geeriyooday. Qoysas badan ayaa xubno ka mida waayey, dhaawacyaduna tiro ma laha oo cisbitaalada Muqdisho way circiirayaan. Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa si niyad leh. Waxaan kaga codsanayaa in aad muuqaalkan haddii uu kusoo gaaray u duceyso ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay dhibaatada uu ka dulqaado. Waa musiibo gacanteena aan ku keensanay. Cadaalad daradii ayaa korortay, qabyaaladii ayaa korortay, ninjeclaysigii ayaa kordhay, faquuqii ayaa kordhay. Waxaa korortay in diinta Islaamka been laga sheego oo qof kasta waxa uu doono uu samaysto. Marka natiijadana tan inay tahay qof walba wuu fahmi karaa. Aan u wada duceyno reer Muqdisho gaar ahaan, Ilaahay in dhibaatada uu ka dulqaado iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, dowlad caadil ah iyo hogaamiye daacad ahna inuu Ilaahay ummadda siiyo. Daawadayaal, xalay mashaqo weyn ayaa ka dhacday xeebta Liido ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Halkan xalay oo kale dhalinyaradii weekendiga ama dhammaadka isbuuca sagootinayay ee qaarkood gobolada ka yimid, qaar dowladda u shaqaynayay, qaar hay-ado u shaqaynayay, qaar waxbarasho ka shaqaynayay, qaar iyagu waxbaranayay, qaar iyagu magaaladooda iska joogay oo kusoo caajisay oo halkan u yimid inay waqti ku qaataan ayay u badnaayeen. Qof 70 jir ah oo meesha joogay ilaa hadda lama arkin meydkiisa. Dhalinyarada halkan ku baaba'day ee dhimashadii dhaawaca uu kasoo gaaray waa gabdho iyo wiilal tiradooda ama da-dooda ay u dhexayso 25 ilaa iyo 17 iyo 16, meelahaasay u dhexeeyeen. Intooda badanna xilliga weerarka uu dhacayay waqti ayay qaadanayeen. Qaarkii iyagu halkaasi haasaabaha u tegey, kuwa kale sheekada u tegey, kuwa kale dalxiiska isaga tegay, waa laysku dhex jiray. Dadkii Ilaahay masiibadan uu ka badbaadiyey waxay sheegeen in mar qura ay qaraxa ka war heleen. Dabcan muuqaalkii hore waxaan kuugu soo gudbiyey gabar leh "Sadaqa ayaan baxsaday, sadaqadaas inay u furataan aaminsanahay, nus dollar ayaan siiyey maamo masaakiina oo meesha joogtay. Gabdhihii ila socdayna way dhammaadeen, aniguna Ilaahay ayaa isoo badbaadiyey." Gabar kaleoo iyaduna tiri "Dhinacii qaraxa uu ka dhacay ayaan xigay, walaasheena waxay xigtay dhinaca kale, walaashay way gogo'day, gabdho kaloo ay la socdeen way gogo'een, aniga Ilaahay ayaa isoo badbaadiyey, lugta ayaa wax yar iga gaareen iyo cisha." Daawadayaal, tirada dhimashada hadda waxaa lagu qiyaasayaa in 50 ay ka badan tahay, dhaawacana 100 uu ka badan yahay. Cisbitaalada Muqdishona waxay la ciirciirayaan in dhaawacyadaasi ay xakameeyaan oo ay gurmad u fidiyaan, inkastoo cisbitaalada qaar ay yidhaahdeen qof aan annaga lacagna siinin saaladeena lama saareyno, gargaar deg deg uma fulinayno. Haddana cisbitaallo badan oo isxilqaamay ayaa jira oo xusid ay mudan tahay in lagu ammaano, Ilaahayna ajir ha ka siiyo. Laakiin qof kastoo Soomaali ah wuxuu fahamsan yahay in mashruucan lagu dabarjarayo dhalinyarada uu yahay mashruuc halis ah oo Soomaali oo dhan halis ku ah, oo haddii aan laga hortagin khatarta jirta ay sii laba jibaarmi doonto. Dhalinyaradan waxay galabsadeen ma jirin. Dabcan dadkii weerarkan fuliyey bambooyinay wateen, qoriyey wateen.
Magaalada Muqdisho waxaa laga mamnuucay askari iska socda oo baabuur aan saarneyn oo xeradiisa ereyadeeda aan joogin inuu iska socdo, waa la diiday ilaa uu ruqsad ku socdo. Marka afar nin oo qaraxyo wata oo hub wata oo bambooyin wata sidee kusoo gudbeen intaasoo checkpoint oo 10 lagu qiyaasayo? Waa su-aalaha taagan. Marka waa la fududeeyey dabcan howlgalkan in dadka Muqdisho la gumaadana mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ka dambeeya. Daawadayaal, weli waxaa qoyan dhiiggii dhallinyaradii Soomaaliyeed ee Boondheere lagu laayay habeene ka hor, oo ilaa hadda qof loo soo qabtay aysan jirin, ilaa hadda qof xilka looga qaaday aysan jirin, qof maxkamad loo geeyay aysan jirin. Marka waxaa muuqata in dadkii Soomaaliyeed ay noqdeen sida idihii oo kale. Idihii xero haddii uu ku jiro, dabcan haddii waraabo uu soo galo ma qayliyaan, kuwa kale way iska aamusaan. Sidaas oo kale ayay noqdeen reer Muqdisho. 2 maalmood ayay wadayaan tiiraanyada, kadibna waa laga soconayaa. Meeshii xalay dadka lagu laayay, ma aaminaysaa? Idaacadaha qaar waxay soo tabinayaan in hadda aan kula hadlayo banooni ay ku ciyaarayaan dhalinyaro. Dadkii marka qaar naxariistia ka guurtay, cabsidia ka guurtay, wax walba caadiya la noqdeen. 100 qofoodaa dhimatay. Dadka Muqdisho qaarkood jooga haddii loo sheego waxba kama soo qaadaan oo qarax yar ayuu ahaa ayay leeyihiin. Marka heerkaasna dadka waa la gaarsiiyey in oo marxaladaas ay dareemaan. Daawadayaal, magaalada Muqdisho tirada dhaawacyada hadda cisbitaalada la geeyey in 100 ay ka badan yihiin ayaa la sheegay. Weli tirakoob rasmi lama sameynin. Cisbitaaladii waxay dalbanayaan in dhiig loola soo gaaro, qof kastoo dhiig sadaqaysanaya inuu u yimaado oo dhiiggiisa uu sadaqaysto. Haddii aad Muqdisho joogtana cisbitaalada waad tegi kartaa, dhiigaaga la baaraya, caafimaadkaaga la baaraya, kadib waa sadaqaysanaysaa. Wax la sadaqaysto dhiigga ugu fiican. Daawadayaal, marka weerarkan in la fududeeyey waxyaabaha caddaynaya waxaa ka mid ah raggan qaabka kalsoonida leh ee ay wadooyinka usoo mareen, meelihii ay bartilmaameedsadeen, iyadoo la leeyahay toddobaad ka hor ayay dowladda Soomaaliya heshay xog dhammaystiran oo ku saabsan in weerar bahalnimo ah maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay qorsheynayaan. Maalin ka hor waxaa Xalana ka soo baxay warbixin dhehaysa Al-Shabaab diyaarado wax basaasa ama gantaalo xambaarsan oo qaraxyo ah ayay xindaabka Xalana kusoo weerari doonaan, hala feejignaado. Hadda 11 sac meesha lagu gaaro, xerada Xalana agteeda baabuur mari kara ma jirto, qof geli kara iyo qof kasoo bixi kara ma jirto. Dadka xerada ku sugan ee diblomaasiyiinta ah iyo shaqaalaha hay-adaha gargaarka iyo kuwa kale ee u shaqeeyaba hay-adaha kale, waxaa loo sheegay in qof kasta shub uu raadsado haddii guux diyaaradeed uu dareemo oo Al-Shabaab diyaarado ay heleen. Marka dowladdii Soomaaliyeed wax xog ah oo ay usoo bandhigtay shacabkeeda ma jiro. Taa badelkeeda, afhayeenkii booliiska ee ummadda Soomaaliyeed ay yaqaaneen waa uu soo istaagay, wuxuu yidhi 30 qofood ayaa dhimatay, 60 qofoodna waa dhaawacay, waxsaas la mid ayuu sheegay. Laakiin tirada lasoo dhigayo baraha bulshada marka la fiiriyo, daawadayaal, dadka dhintay 60 qofood iyo ka badan way yihiin. Qoysaska qaara afar qofood, shan qofood meeshaas uga dhimatay, qoysaska qaara halkaas uga dhaawacmeen 10 qofood, shan qofood, lix qofood. Marka booliiskii xog rasmi ah way soo gudbin waayeen, waxaana ay ka jawaabi waayeen baahiyihii xilligaasi taagnaa ee dadka in loo gurmado. Daawadayaal, mid ka mid ah hablihii ka badbaaday musiibadan ayaa sheegtay dadkii lagu laayay xeebta Liido in qarax aysan intooda badan ku dhimanin oo ay toogteen ciidamadii ilaalada hoteelka ahaa, hoteelada meesha ku yaala, ama ciidamadii dowladda ee gurmadka u yimid, iyadoo sheegtay inay ka codsanayso dowladda Soomaaliya ciidankeeda marka xaaladaas oo kale ay jirto inay taxadaraan oo aysan ku degdegin gebi ahaanba xaaladda in ay ku bedelaan in dadkii rasaas ay ku furaan. Dad ayaa jira caawinaad u baahan oo deg deg in loo caawiyo u baahan, oo muuqaaladii aan aragnay argagaxa lahaa ay dhahayeen nacaawiya, laakiin waxaa loogu bedelayay rasaas. Taasna waxay keentay in tirada dhimashada ay aada u kororto. Hooyooyin badan oo jiifa dhulkaan arkaynay, wiilal badan iyo gabdho dhulka jiifaan arkaynay oo dhaawacyo qabay oo dabcan la badbaadin karay. Ilaah baa badbaado leh, waqtigooda meesha ku ekaa inta dhimatay, laakiin gurmad waa loo fidin karay. Sidoo kale isku dhexyaac weyn ayaa muuqday oo ciidamada dowladda xaggooda ah. Waxaa la ridayay qoryaha baasuukaha lagu dhex ridayay meeshan gudaheeda. Marka waxaa taasi lagu sifeeyey in dowladda Soomaaliya ciidamadeeda mar kale inay tababarto loo baahan yahay, hantida meesha taal in la badbaadiyo, laba qofood, saddex qofood in hotel dhan loo burburiyana aysan caqligu galaynin. Haddaba waatan gabadha ee caddaynaysa in dadka dhintay intooda badan ay dileen dowladda Soomaaliya ciidankeeda, gaar ahaan dadkii xeebta jiifay in toogasho loo geystay.
Dadkii horta way baaba'een. Shal waxay aheeday jimce aheeday, waxay aheeday maalinta loogu soo dalxiiska badan yahay xeebta Liido. Shacabka Soomaaliyeed, caruur, dad waaweyn waa la iskugu yimiday. Wallahi wixii dhacay aada uga xumahay. Bulshada Soomaaliyeed horta hore aada maxaa la dhahay uga tacsiyeynaya wixii meeshaas ka dhacay. Teeda kaletood wixii dhacay waxaa waaye aada uga xumahay.
Goobjoogaada Soomaa?
Indhahayga waxay qabteen horta nolosheyda ma arkin wax qaraxa, maana arkin, laakiin xalay waxay ahayd markii igu horeysa qarax arkay. Waxay ahayd markii igu horeysa aa arkay dad Soomaaliyeed oo baaba'ayo. Waxaa arkay hooyooyin badan, waxaa arkay caruur fara badan oo dhulka yayaalo. Waxaa arkay waxaa ka sheekey kara maaha. Wallaahi dareenkeyga maba soo koobi kara because qof waxaas arkay wuxuu soo koobi kara, wuxuu sheegi kara male. Meeshaas wax laga sheegi kara male.
Meesha jugta ka dhacaysa adiga meeqa tallaabay ku jirta?
Adiga waxay ii jirtay hal boos camal aa noo dhexeeyay. Waxaa taagnaa ilid agtiisaa taagnaa. Meesha ay wax ka dhaceen waxay ahaaday Beach View ay ahaaday. Hal maraa waxaa arkay annagoo meesha joogna, hal mar waxaa dhacay meeshana waxaa inuu holac, inuu dab qabsaday, inuu qarax wuxuu yahay qarax saas u qarax waa maqli jirna maaha aragti ahaan. Yacni waxaa noogu horeysa xalaa noogu horeysa, yacni aani arkay nafsi ahaanteyda. Dadka Soomaaliya waa baaba'een.
Bal xeebta sidee loo joogay markii wax dhacayay?
Xeebta waxaa loo waa la joogay, jimce aheeday. Yacni maalinta jimcaha waxaa maalmaha ee dadku ugu soo dalxiiska badan yihiin ee xeebta aad u yimaadaan. Waxaa jira caruur, waxaa jira dad waayeelo ahoo iska yimaadaan. Waxaa kaloo jiro dad oo maxaa laha ii sheeg mar anaga waxaan nahay dadka meesha ka ganacsado, ganacsatada meeshaan nahay, maamooyinka shaah ku kariyaa nahay meesha. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin.
Marka holaca dhacay, marka holacaad aragtay kadib, maxay nahay sii qabteen?
Indhahayga holac markoo dhacay aniga maskaxdeeda maba jooginbo. Meesha waa kasoo cararan. Dadkii wixii meesha joogan wax lagu tuntoo la dardaro iyo wax maxaa lahay, qof qof u gargaaraya ma jiro, qof qof fiirinaya ma jiro. Qof walba qofka oo aragay xataa dhulka qofka yaala xataa inuu dardaro maahe. Dadka taada kale waxa dadka laayay oo dadka dhameeyey waxay yihiin xabadaha ay ridaya ciidanka. Ciidanka hal midaa ka codsanaya, midaa ka codsanaya waxay tahay markii ay wax dhacaan shacabka inaana xabadaha ku furin. Waxa dadka laayo waa ciidanka waaye. Xabadee iska furayaan meesha ay u wadaan iyo meesha kale ayagoona kala fiirin. Kuwa hoteelada xabadee furayaan, kuwii kale wixii qoray wato meesha jooga xabadaha dhulka ay wada dhigaan dadka.
Dadku marka xalay qaraxu waxaa ka badnaa khasaaro xabada waxay lahaayeen ma leedahay?
Qaraxa wixii annaga yacni dadka aa aragn, dadka xeebta yaal sida badan dad oo qarax laaya meenay ahayn. Dadka xeebta wada yaal waxay u badnaa dad xabado lagu laayay. Yacni xabadda qofka soo rida Allah yacni, laakiin nin qora wato unaa xabadda ride. Marka shacabka Soomaaliyeed
ganacsanaya wax dhinta oo indhaha ku aragtay jira?
Maya, alxamdulilah, annaga waa nabad qabna.
Haddaba daawadayaal, haddii reer Muqdisho aad tahay, inaad taxadarto muhiimad gaaray ku leedahay. Taxadar gaara samey. Haddii aad ka maarmayso gurigaaga, gurigaaga joog oo bannaan ha aadin. Hoteeladan iyo meelaha nalalka laga shiday waa lagugu soo fasaxayaa qaraxa. Daday shaqadoodu tahay Al-Shabaab laamaha ammaanka inay ku dhex milmeen ayaa muuqata, wayna adkaan doontaa in si fudud looga saaro. Muqdisho ma joogtaa? Taxadar samey. Muqdisho ma joogtaa? Howlahaaga gaarka ah wado, laakiin taxadarkaaga ha sareeyo. Haddii asxaab aad casuumayso, gurigaaga ku casuuma, gurigaaga ammaan ku ah. Haddii aad gurigaaga ku casuuman karin, waxaa jirta maqaaxiyado yaryar oo qarash badan uusan kaaga baxaynin, dad badanna aysan joogin, oo adiga asxaabtaada aad ku kala warqaadan kartaan. Maqaayadahaas taga, weliba ha ku badnaanina, maxaa yeelay maqaayada noocaas oo kale dhowr maraa laisku qarxiyey. Laakiin haddii gurigaaga aad joogi karto, daangadaada iska duban karto, cuntadaada aad karsan karto, asxaabtaada adiga aad kala sheeka bogan kartaanna, waa wax aada u qurux badan.